Kusoo dhawow channelka Mustaf Doobiyo, fadlan saar calaamada like-ta adigoona sidoo kalena.
Mashruucii ugu horreeyay ee indho-indheynta islamarkaasina lagu sameyn rabay in lagu dhiso garoon cusub diyaaradaha magaalada Muqdisho ayaa maanta ka bilowday. Qorshaha uu yahay in laga dhiso garoonka diyaaradaha oo cabirkiisu yahay 14 kiilomitir dhul xeebeed ku yaala duleedka bari ee waqooyiga magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa kormeere ku tagay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, senataro iyo xildhibaano, ganacsato dhulka iyo sidoo kale duubab dhaqanka. Indho-indheynta ayaa ugu saameyn gobolka islamarkaasina lagu wado in laga fuliyo in la dhagax dhigo mashruuc lagu dhisayo garoon cusub oo Muqdisho Aadan Cadde lagu bedelo garoonkeeda. Goobta la sahmiyey ayaa Muqdisho u jirto ku dhowaad 35 kiilomitir, waxaana dhul ahaan ay ka tirsan tahay gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna u dhexeysaa dekedda Ceelmacaan iyo degmada Warsheekh. Mas'uuliyiinta booqatay dhulkaasi loo qorsheeyay in laga dhiso garoonka diyaaradaha ayaa isla qaatay inay tahay meel istaraatiiji ah oo ku habboon in laga dhiso garoon diyaaradeed marka loo eego baaxadda dhulka uu ku fadhiyo, dhanka xeebta uu saaran yahay. Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ayaa magaalada Muqdisho la sheegayaa in mustaqbalka laga guuri doono, maadaama magaalada gudaheeda uu ku yaalo garoonkana uu isku beddelay meelo deegaan u ah safaarado iyo hay'ado shisheeye. Sidaasna darteed mustaqbalka la rajeynayo in garoonka weyn ee caalamiga ah ee la dhisi doono duleedka magaalada Muqdisho lagu shaqeyn doono. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa hore u ballan qaaday mashaariic fara badan oo ku baxayso malaayiin dollar ee laga hirgeli doono Soomaaliya, waxaana kaasi qayb ka ah indho-indheynta maanta loo soo sameeyey garoonkaasi. Garoonkaasi oo lagu wado in laga dhiso deegaanka Maxay oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa dhulbaaxeed fara badan halkaasi oo bannaan ku yaala. Dadka khubarada waxay ku tilmaamaan inay ku wanaagsan tahay in laga hirgeliyo halkaasi garoon, islamarkaasina maadaama uu yahay wadamada caalamka garoomadooda meel ka baxsan caasimada.
Garoonka Aadan Cadde markay adeegsanayaan dadka rayidka duulimaadka shibiliga ah waxay la kulmaan dhibaatooyin fara badan oo ku aadan markay soo degayso fuud caalami ah iyo sidoo kale markay madax kolkaasi eeraboorka shirar ku qabsanayso, gebi ahaanba dhaqdhaqaaqa wadada galayso iyo isticmaalka gudaha eeraboorka la hakiyo, taasoo caqabad ku noqoto socdaaladooda oo dad bukaana dibadda rabaan